Tan iyo markii khilaafku uu soo kala dhex galay shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn loo dareemayaa khashin baahsan oo ku badanaya waaxyaha kala duwan ee magaalada Boorama. Sidoo kalena meelaha jidadka, suuqyada, xarumaha maamulka dowladda, meelaha munaasibka ah ayaa waxaa lagu arkayaa khashin tuulan. Sidoo kalena munaasabadii ciidda oo hadda laga joogo muddo dhowr maalmood ah ayaa kusoo kordhisay magaalada khashin badan oo ka dhashay isticmaalkii agabkii kala duwanaa ee la isticmaalay maalintaasi ciidda. Dhinaca kalena xoolihii la gowracay odxada ayaa iyaguna keenay khashin meelaha qaarkood samaynaya ur dareenka dadku diido. Inkasta oo khashinka kusii badanaya magaalada inta badan lagu eedeeyo dowladda hoose magaalada Boorama, balse ilaa hadda aanay muuqan wax tallaabo ah oo ay ka qaaday arrintaasi. Si kastiba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa meelaha qaar lagu arkayaa khashin lagu gubayo meelo ka mid ah magaalada gudaheeda, markii ciddii u xil saarnayd ay gabtay waajibaadkeedii shaqo. Isku soo wada duubo, daryeelka nadaafadda iyo khashinka ee ku baahsan magaalada Boorama ayaa ku soo ururaya nuxurkii heesawleed halkudhigeedu ahaa "Cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa." Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.